Kasta oo maxkamadda dhexdeeda ka socday sikimo ilbiriqsiyo gudahooda ayay isku bedelay. Bastoolada ayay si tartiiba inta u qaadatay bay sideed xabadood dhabarka kaga dhufatay ninkii dhammaa ee maxkamadda lasoo taagay, isagoo weliba qaadigiina uu taagan yahay. Si dhib yaray haddana ku tiri, "Yaa khay, doqonka waxaa rabay wejigayna ka tugta asagoo ay fiirinaya." Xabaduhu dhabarkayba kaga dhaceenba. Dadkii maxkamadda joogoo dhanna hal mar bay shutdown noqdeen, waa wada baqeen. Xataa garsoorihii baa gacmaha taagtay, yira, "Ma dishay? Ma toogata? Waa caadi. Haddaba walaal, bastoolada dhig, bastoolada dhig, si degan u fadhiisa, aanu wada hadalno." Garsoorihii dhammaa baa qof dambiila ah waxau ka baryayaa wada hadal. Laakiin waxaan hubaa sheekadan markaad dhegaysato inaad oran doonto haweenaydaas ninkaas inay maxkamadda ku dhex toogato way ku saxsanayd, ood u garaabi doonto ugu yaraan. Asalaamu calaykum, anigu waxaan ahay Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks iyo qiso kale oo runtii la yaab, cabsi, geesinimo, wax aan ku tilmaamo aanan garanayn. Waxba hadalkayaan idinku daalina, sheekada maanta aan idiin hayo aynu si toosa u gudagalno. Qisadan waxay bilaabanaysaa 1950-kii, markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Galbeedka Jarmalka, gaar ahaana magaalo la dhaho Sarstedt, dadka ku soo qaxay waxaa ka mid ahaa qoys la yiraahdo Bachmer ama nin lagu magacaabo Bachmer, kaasoo isaga iyo qoyskiisu ay ka mid ahaayeen dadkii kasoo qaxay dagaalka labaad ee adduunka. Waxayna soo gaareen magaalada Sarstedt ee gobolka Lower Saxony lagu magacaabo. Qoyskan waxaa u dhalatay gabar yar, waana gabadha qisadeennu ay ka bilaabanayso, taasoo lagu magacaabo Mariana. Mariana aabaheed Bachmer waxau ahaa nin aad ugu ad adag dhinaca diinta, yacni waa diinta iyagu haysteen, kiniisadaha iyo meelahaasuu aad ugu xirnaa. Dhinaca kalena waxa uu ahaa nin waalan oo khamriga caba, yacni khamriga ayuu iska cabi jira. Mar walboo khamriga uu cabana gurigiisa waxa uu ka bilaabi jiray rabshad, inuu ku qayliyo xaaskiisa oo ah gabadha yareenu ka hadlayna qisadeeda, Mariana. Marka dambe gabar weyn bay noqon doontaaye. Gurigiisuna wuxuu ahaa guri ad adayg iyo rabshad iyo buuq ay ka jireen. Ugu dambeyntii Mariana iyadoo yar ayay aabaheed Bachmer iyo hooyadeed waa ay kala tageen. Hooyadeed markay u dulqaadan weyday dhibaatada Bachmer uu ku hayo ayay kala tageen, oo waxay go'aansatay inay kala tagaan. Dhibaatada Mariana ay kala kulmaysay qoyskeedan mar walba isku buuqayana halkaas kumaysan ekaan, oo hooyadeed wax yar un kadib waxa ay guursatay nin kale. Ninkii kalena waxa uu noqday nin runtii digtaatoori ah oo raba xukunka guriga iyo wax walbo gurigaas ka dhacaya inuu asaga un looga dambeeyo. Mar kale ayayna Mariana waxay dhexda u gashay qoys buuq iyo rabshado ay ka dhex taagan tahay, oo hooyadeed iyo ninka qaba mar walba waa isdagaali jireen, ayadana lama ixtiraami jirin. Ninkaas kale iyo hooyadeedna waa ay kala tageen. Mariana intaa wixii ka dambeysay waxay ahayd nolosheeda mid uu ku gadaaman yahay mugdi badan. Ma aysan helin waxbarashadii asaasiga ahayd oo u baahnayd, waxayna ku soo kortay nolol ciqaaba oo iyadoo dhan wada ad adayg, wada dhibaato oo wax jixinjixa aan lahayn. Markay soo gaartay da'da 14 sano waxay bilowday inay gurigooda ka cararto oo ay magaaladeeda gasho. Da'deedu marka ay soo gaartay 16 sano, sanadkii 1966-dii, waxa ay dhashay ilmo yar. Ilmahaasna maadaama ay da'yar ahayd waxa ay siisay adoption ama dadka caruuraha aysan dhalin korsada. Sannado yarun kadib, da'da 18 sano markay soo gaartay, mar kale ayay la kulantay xadgudub jinsiya ama kufsi loo geystay, kaasoo ay mar kale si qaldan uur u qaaday, uurkaasna ay ku dhashay ilmaheedii labaad da'deedu markay ahayd 18 sano. Mar kale ayayna ilmahaasi waxa ay siisay adoption oo way iska dhiibtay, maadaama aysan korin karin, u aragtay inaysan korin karin maadaama shaqo aysan haysan. Intaa kadib waxa ay shaqo ka bilowday baar si ay bal nolosheeda u dabarto. Ninkii baarkaasi maamulaha ka ahaa ama managerka ka ahaa ayayna isbarteen intay baarka ka shaqaynaysay. Ninkaas muddo ayay xiriir lahaayeen. Muddadii xiriirka ay lahaayeenna mar kale ayay uur qaaday, laakiin markan da'deedu waa 22 sano. Ayadiyo ninkiina waa ay kala hareen oo ismaysan guursan. Xiriirkaas muddada ka dhexeeya ayay uur ku qaaday, waxayna markaan dhashay gabar yar. Marka waxay bedeshay go'aankeedii ahaa in ilmaha ay dhiibto ay siiso adoption. Waxay go'aansatay gabadheeda yar inay iyadu korsato oo dhexda u xirato. Gabadheeda iyadoo yar ayay la imaan jirtay baarka si ay u shaqaysato. Inkastoo Mariana gabadheeda yar ay go'aansatay inay korsato oo aysan cidna siinin, haddana mararka qaar maysan awoodi karin in nolol qurux badan ay gabadheeda ku noolaato.
Oo baarka ay ka shaqaynaysay lacag yar ayay ku qaadan jirtay. Gabadheeda weynna mararka qaar waxaa la sheegay iyadoo yarna ula dhaqmi jirtay sidii qof weyn, oo mararka qaar ay guriga uga imaan jirtay, iyaduna shaqada ay soo aadi jirtay. Maadaama hameenkii shaqayn jirtay, maalinkii oo dhan ayay hurdi jirtay, hameenkiina shaqada ayay kasoo geli jirtay, taasoo dadka qaar ay sheegeen gabadheeda yar inaysan siinin koriimadii uu ilmo yar u baahnaa. Oo mararka qaar gabadha yarta iyada ayaaba ahayd iskorisad marka ay soo gaartay da'da 2 sano ilaa 3 sano. Dhinaca kalena, Mariana waxay sheegtay in gabadheedaas yar ay jacaylka ugu badan siinaysay, ayna rabtay inay si ka qurux badan sida iyadoo iisoo korisay ay u koriso, laakiin duruufaha dhaqaale ee ku gadaanaa ayaa u diidayay in gabadheeda nolosha ay rabta ay siiso. Mar ayay go'aansatay gabadheeda inay siiso nin xiriir wadaag ay ahaayeen oo dhakhtara. Haddana waxa ay sheegtay in dad ay kala taliyeen oo ku yirahdeen, "Miyaad waalan tahay? Sidee gabadhaada nin xiriir un kaala dhexeeya aad u siinaysaa, ugu aaminaysaa?" Waqtigu wuxuu socdo, Mariana gabadheeda waxay noqotay dhowr sano jir, waxayna soo gaartay xilligii la geyn lahaa waxbarashada. Gabadhaas yarna waxa lagu magacaabay Aana, waxayna kasoo qortay iskuul si gabadheeda ay u hesho waxbarasho. Gabadha yarta ayaa iyada mararka qaar waxay isugu qaylin jireen sidii laba qofoo waaweyn oo isku dagaali jireen. Haddana sidaasoy tahay, Mariana marna umaysan ogoleyn gabadheeda yarta inay cid kala siiso ama ay iska tuurto. Markay waxbarashada soo gaartay, xoogaa waxaa ka yaraaday cadaadiskii ahaa in gabadheeda ay shaqada u kaxaysato, oo gabadha yarta iskuulka ayay geen jirtay subaxii, waayna ka shaqa tegi jirtay. Marianana da'deedu waxay soo gaartay 7 sano jir. Wixii waqtigu uu socdo, waxaa la soo gaaray maalin aad u qaraar oo taariikhi ahayd, Marianana aysan weligeed iloobi doonin iyo gabadheeda yare Aana. 5-tii May 1980-kii, Aana xilligaas waxay ahayd da'da 7 sano. Subaxaas iyadiyo hooyadeed aad ayay isugu buuqeen oo isugu qayliyeen, oo waxaa dhex maray khilaaf. Hooyadeedna waxay ku tiri, "Waa inaad tagtaa iskuulkaaga," halka Aana iskuulka diidanayd. Marianana Aana waxay ku qasabtay subaxaas inay iskuulka tagto. Aanana baageeda iskuulka ayay qaadatay, deetana waay baxdo, iridka ayay ka baxday, halka Marianana ay u labisatay subaxaa shaqadeeda ay aaday. Sida caadiga ahayd, Aana iskuulkeeda markay kasoo noqoto guriga ayay toos u imaan jirtay oo ay ku sugi jirtay hooyadeed intay shaqada kasoo laabanayso. Maalinkaas Mariana markay shaqada kasoo laabato guriga ay timid, waxay guriga u timid gabadheeda yareed ee Aana oo aan guriga joogin. Waxayna bilowday inay dhinac walba ka baarto guriga oo u yeerto gabadheeda yar ee Aana, balse ay u maqasho haddii meelaha. Markii ay weyday, mar kale waxay ku fikirtay in saaxiibadeeda ay aaday. Waxay istiri, "Bal xoogaa cagta u dhigo, u kaadi, ha raadinna, waxa laga yaaba inay saaxiibadeed jirto." Wax yar kadib Mariana waxay telefoon u dirtay iskuulkii gabadheeda, iyadoo ku oranaysa, "Aana ma joogtaa iskuulka?" Balse macallimiintii iyo ciddii ay la xiriirtay waxay u sheegeen Aana subaxaanaysan iskuulkaba imaanin. Intaa kadibna Mariana waxay bilowday inay mid mid u wacdo gabdhihii yaryaraa iyo carruurtii saaxiibada u dhow la ahaa Aana. Iyaguna waxay u sheegeen maalinimadaasoo dhan Aana inaysan arkin, oo shalay ay ugu dambeysay xilligii iskuulka isku arkeen. Intaa kadib Mariana waxa ay markaasi garwaaqsatay in wax u khaldan yihiin, in si un wax u qaldan yihiin oo aysan wax saxnayn, maadaama gabadheeda yarta Aana ay ahayd gabar yaroo fariida oo markay ka timaada iskuulka guriga kusoo laaban jirtay. Saaxiibadeed ma jirto, iskuulkiina ma jirto. Saakana cariya xanaaqayadii hooyadeed ku kala tageen. Intaa kadibna Mariana waxay u dulqaadan weyday maqnaanshiyaha gabadheeda, waxayna bilowday markiiba inay booliiska telefoon u dirto, iyadoo ku oranaysa, "Gabadhayda yartaa fadlan way iga maqan tahay, hala ila raadiyo. Waa gabar yaroo 7 jira." Ma jirto meel kaloo is oranaysa alla Ilaahay meeshaasi aaday. Caruurtii saaxiibadeed guryahooda ma jirto, iskuulkiina ma jirto, gurigiina maysan imaan. Booliisku intaysan tilaabo qaadin oo aysan gabadhii raadin, waxaa xarunta booliiska iridka ka soo galay haweeney soconaysa oo aan magaceeda iyo sawirkeeda ilaa hadda midna la shaacin. Waxayna booliiska ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan arrin muhiima idiin sheego." Iyaguna waxay ku yidhaahdeen, "Waa hagaag, soo dhawow, bal hadal, maxaad noo sheegi rabta?" Waxayna ku tiri, "Waxaa jirta gabar yar oo la dilay, meydkeedana lagu tuuray meel hara." Booliisku waa yaabeen, waxay ku dheheen, "Bal warka noo faahfaahi." Waxay tiri, "Saaxiibkayga aan isguursan rabnay mar dhow waxa uu dilay gabar yara. Gabadha yartaa meydkeedana sanduuq ayuu ku riday. Intaa kadibna waxa uu gabadha yartaa meydkeeda ku soo qariyay meel hara." Ayaguna waxay ku yidhaahdeen, "Waad mahadsan tahay, iska bax." Haddaba aynu dib u laabano subaxaas sidee wax u dhaceen. Gabadha yartaahoo Aana iyadoo iskuulkeedii usii socotaba waxaa jidka ay kula kulantay nin ay daris ahaayeen oo lagu magacaabo Carlos, kaasoo ay gurigiisa joogaan bisado yaryaroo badan. Gabadhan yartaana mararka qaar ninkan gurigiisa waa ay tegi jirtay oo bisadihiisaas iyay iskala ciyaari jirtay oo la weheshan jirtay. Isaguna waxau ku yidhi, "Aana, gabadhaydii, xaggada socotaa saaka?" Iyadana waxay ku daray, "Iskuulka degaya." Markaasuu dhahay, "Maanta ka waran dad aniga ila joogto, bisadahayga yararka ahaa ayaan hilib u qaybinayaaye, kaalay raac."
Ninkuna nin wuxuu ahaa kawaanla ama hilibla ah. Gabadha yaraydna subaxaas iskuulkii sidaas ayay uga baaqatay oo Carlos ayay u raacday gurigiisa. Intaa kadib ninkani arxalaawaha gabadha yartaa waxa uu bilaabay inuu kufsi u geysto. Markuu kufsaday kadibna si aysan u sheegin ayuu ceejiyey, wuxuuna ku ceejiyey sigisaan ay leedahay gabadha fiyaansigiisa ama u doonayday isguursan lahaayeen, taasoo ah gabadha booliiska tegi doonta. Gabadha yartaa markuu ceejiyey, meydkeeda waxau ku riday sanduuq, kadibna gaarigiisa ayuu saaray, wuxuuna geeyey meel magaalada ka baxsan oo hara ah. Biyahaas ayuuna ku dhex tuuray gabadha yarta. Waa kuwa marka Carlos. Carlos wuxuu ahaa nin xilligaasi ah 35 sano jir. Horay ayuuna u galay faldimbiyeedya la xiriira faraxumayn gabdho yaryar. Ninkaas laba jeer oo hore ayaa lagu soo oogay intii u dhexaysay 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Waxaa lagu soo oogay dembiye la xiriira inuu faraxumeeyey gabdho yaryar oon weli qaangaarin. Laba jeer ayaa la xiray, maxkamad la saaray, labadii jeerna waa lasoo sii daayey oo lama marin cadaaladda gabdhahaas yararka uu ku xadgudbay. Tanina waxay noqonaysaa kiiskii saddexaad, laakiin waa kiis uu eedi doono. Inta ninkan lasoo qaban ka hor, booliisku waa ay baxeen, waxayna tageen haradii la sheegay gabadha yartaa in meydkeeda lagu tuuray oo meydkeeda ay kasoo qaadeen iyo sigisaantii. Sidoo kale waxaa lasoo helay ku ceejiyey. Marka haweeneyda soo sheegtay ninkani oo diiday magaceeda iyo maaragtay sawirkeeda iyo waxaasoo dhan in loo isticmaalo miidiyaha ama la baahiyo, isaga ayaa u sheegay gabadhan yartaa inuu dilay, weliba meydkeeda uu qariyey, maadaama isguursan lahaa rabeen, wuxuna islahaa kuma sheegi doonto iyadoo. Marka kiiskan halkaas ayay uga baxday. Gabadha yartaa meydkeeda waa lasoo helay, waa la baaray, waana ku caddaatay ninkan inuu dilay. Mariana ma aysan harsan mana aysan hoyan, dadaal walba ayayna u gashay in gabadheedu cadaalad ay hesho, maadaama ay ogaatay ninkan laba jeer oo uu gabdho yaryar fal xadgudub jinsiya u geystay oo lasoo xiray, maxkamadna xukuntay, labadii jeerba xabsiga in laga soo daayey. Laakiin Mariana waxa ay dadaal kasta u gashay gabadheedu inay cadaalad hesho. Runtii waxay ahayd hooyo keligeed gabadheeda yar korsanaysay. Qalbijab iyo xanuun iyo dhaawac aan bogsiimo lahayn ayayna ka qaaday dilka gabadha yartaa loo geystay. Carlos xabsiga intuu ku jiray maxkamadda iska dabawareejiska waxaa kasoo wareegatay muddo hal sana ah, waxaana lasoo gaaray 6dii Maarso 1981dii, xilligii maxkamadayntiisii ugu dambeysay ee Carlos. Intii ay socotay maxkamadayntu waxaa lasoo gaaray maalintii saddexaad ee maxkamadda, la sugayeyna natiijada maxkamadda. Mariana waxa ay ka mid ahayd dadkii maxkamadda yimid, laakiin maalinkaas go'aankeedu waa uu ka duwanaa gebi ahaanba go'aamadii fadhiyadii hore ee maxkamadda ay ku imaanaysay. Maxkamaddii oo socota ayay hal mar Mariana waxa ay jaakadeeda kala soo baxday bastoolad. 7 ilaa 8 xabadood ayayna Carlos dhabarka kaga dhufatay. Ninkii Carlosana halkaas ayay kaga takhallustay oo naftaba dhulka lama uusa dhicin. Waxayna runtii muujisay inay ka xun tahay meelaha ninkaasi xabadda uga dhacday. Waxayna tiri: "Doqonkan waxaan rabay inaan wejiga ka toogto, laakiin nasiib darro xabadahaygii dhabarka ayay ka abaareen." Gebi ahaanba fadhigii maxkamadda waa uu isbedelay. Garsoorihii iyo dadkii maxkamadda joogoo dhanna waxa ay galeen daqiiqada baqdin iyo argagaxa. Mariana wuxuu garsoorihii bilaabay inuu ku yidhaahda: "Fadlan cid kale ha dilin, fadlan gacmaha kor u taag, fadlan dhig hubka." Marianana tartiib ayay bastooladii dhigtay oo gacmaha ayay taagtay, sababta ujeedkeedu keliya waxa uu ahaa ninkaas inay disho, cid kale ma aysan rabin inay waxyeelayso. Gacmaha ayay taagatay, waana la qabtay. Fadhigii maxkamaddana maalintaas halkaas ayuu kusoo dhammaaday, oo ninkii maxkamaddu ay kiiskiisa u fadhiday waaba lasoo gabagabeeyeyba kiiskiisa. Garsoorayaashii oo taagtaagan kiiska soo gabagabayn lahaa ayaaba hortood lasoo gabagabeeyey, laakiin kiis kalaa furan markani oo waxaa furmay kiiska Mariana. Mariana dib ayaa loo maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay 6 sano xabsi ah oo ah inay dembi geysatay, faldembiyeed geysatay, ayadoo weliba loo tixgelinayo xukunka looga khafiifiyey marka la fiiriyey koriimadeedii hore caruurnimada nolosha ay kusoo kortay iyo sida gabadheeda yartahay u jeclayd, sida caruurteedii kale ay koriimada u siisay, dhibaatooyinka yaraanteeda ay lasoo kulantay. Markii waxaasoo dhan loo fiiriyey waxaa lagu xukumay 6 sano oo keliya. Laakiin nasiib wanaag, 6dii sane lagu xukumay ma aysan dhammaysan, oo 3 sano oo keliya markay xirnayd ayaa xabsiga laga soo sii daayey. Waxayna guud ahaanba isaga haajirtay Jarmalka oo dhinacaas iyo Maraykanka ayay aaday oo u haajirtay. Mariana sanado yar kadib dhimashada gabadheedii iyo dilkaas ay geysatay, waxa iyadana ku dhacay cudurka kansarka, waxaana dib ugu soo laabatay magaaladii Lübeck oo ay ahayd halkii ay deganeyd ee gabadheeda yarna ay ku aasnayd. Ugu dambeynna 17-kii Sebteembar 1996dii ayay Mariana ku geeriyootay magaalada Lübeck, iyadoo xilligaas da'deedu ahayd 46 sano.
Waxayna ku dardaarantay ka hor inta aysan dhiman in gabadheeda agteeda lagu duugo. Ugu dambeyntiina qabrigii gabadheeda yartaa ee Aana agtiisa ayaa iyadana lagu duugay. Marianana qisadeedu waxay kusoo gabagabaysay iyadoo u aartay gabadheeda yartaa, xaqeedana usoo dhicisay. Kiiskeenana maanta halkaas ayuu kusoo gabagaboobaya. Waxaana ka baranaynaa, saaxiibayaal ama daawadayaal, mararka qaarkood cadaalad darradu waxa ay horseedi kartaa in dadku ay cadaaladda gacmahooda ay ku raadsadaan oo ay khalad khalad ku saxaan, sida Mariana ay samaysay. Mariana waxa ay cabsida ugu weyn ee qabtay ay ahayd in ninkaas sida labada jeeroo horeba xabsiga looga soo sii daayay isagoo maxkamada xukuntay, kadibna loo soo sii dayn doono, uu gabdho kale dhibaatayn doono. Waxayna si kale markii loo fiiriyo qaadatay go-aan geesinimo ah oo dembiile caadaystay kufsiga iyo farafmeynta gabdhaha yaryar, weliba dil usii gudbay, ayay noloshiisa soo afjartay si geesinimo leh, weliba iyadoo maxkamadda horteeda taagan. Bal adiguna hal iyo laba waxa qisadani aad ka baranay ama aad ka fahantay xagga hoose commentiga noogu reeb. Hana iloobin fadlan channelka subscribe-na saarta. Mahadsanid.